Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa ka hadlay sida wasaaradda caafimaadku ugu gurmatay xaaladaha caafimaad ee ku gadaaman abaaraha iyo bilowga xilli roobaadka. Agaasimaha oo warbaahinta kula hadlayay isagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey dadaalada wasaaradda caafimaadku ku jirto waqti xaadirkan.
Wasaaradda caafimaadku intii ay socotay, maxaa la yidhahdaa, xaaladdan abaaraha iyo cudurrada ka dhashay, waxay dadaal dheeraada gelisay inay siday u gaadhsiin lahayd dhakhaatiir iyo dawo goobaha laga soo cawday ay ka jiraan, maxaa la yidhahdaa, cudurrada ka dhashay abaaraha. Waxay wasaaraddu adeegsataa gaadiidkeeda, waxay adeegsataa kuwa kale ee hay-adaha la shaqeeya. Markaa meel kastoo laga soo qayliyo waxaa loo gaadhsiiyaa si deg dega. Way jirtaa, waddankuu ballaadhan yahay, way iska jirtaa wadda xumadu, hase yeeshee intii tamarteeda waxba lama hagno. Bakhaarkaasi, stoorkaasi wuxuu u furan yahay habeenkii, way joogaan shaqaaluhu si haddii wax deg dega u yimaadaan looga gurmado. Waxaa kaloo wasaaraddu maanta laga bilaabo samaysay in ay dawadii bariga looga baahnaa aanay halkan soo dhigin, ay Burco dhigto si markiiba deg deg looga soo gaadhsiiyo ay u gaadho degmooyinka iyo gobollada Burco ka xiga xagga bariga.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, waxa uu ka hadlay iskaashiga ka dhexeeya wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda biyaha, kaasi oo la xidhiidha daweynta iyo nadiifinta biyaha la cabo.
Runtii waxa weeyaan dagaalkan ku jira ee daweynta shuban biyoodka, biyaha dadku cabaan oo u baahan daweyn. Xaqiiqada marka la eego, waxaan u arkaa inay meelaha qaar aanay daweyntii biyaha loogu talagalay wakhtigeedii dhicin. Wasaaradda caafimaadku ma hayso wixii lagu daweyn lahaa, mandatekeedana maaha, waayo chlorine-ta oo lagu daraa waxa weeye wax la kontaroolo. Wasaarad baa ka mas-uula, wasaaradda biyaha ka mas-uula. Wasaaradda caafimaadku waxay bixisay qayladhaan muddo horaa in la daweeyo biyahaas. Wasaaraddana waanu la kulanay, wasiirka waanu kala kulanay. Saakadan kulan baanu lahayn oo aanu la kulanay xafiiskiisa wasiirka biyaha in la daweeyo biyaha fadhiisinada iyo dhulka ay ka mid yihiin. Wasiirka biyaha waanu isla qaadanay maanta, si wanaagsan buu noola qaatay inay ku guda jiraan hawsha ay waddankoo ballaaran ay meelo badan wadaan. Meelaha nimanka laga soo cabanayana ee biyuhu fadhiisteen balliyada badan ku jiraanna ay maanta laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya iyagoo wasaaradda caafimaadka kaashanaya ay daweynayaan.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey heegan ugu jirtay la tacaalista xanuunada ka dhashay abaaraha iyo biyola'aanta, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ay xoogga saareen sidii loo xakamayn lahaa.